Waxaanu muuqaalbaahiyaha caalamiga MMTV la dhex qaadi doonaa shacab weynaha ku nool degmada Garowe ee gobolka Nugaal sida u arkaan barnaamijka dib u howlgelinta cagaarinta caasimadda Garowe. Halkan oo ka mid ah waddada jidka 30-ka ee xaafadda Halgane ee dhowaan la furay ayaa dowladda hoose ee Garowe ka bilowday barnaamijka cagaarinta caasimadda.
Magacaygu Cabdisaaq Abshir Barre. Halkan anigu waxaan deganaa waqti aan xataa laamigu jirin. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay horumarkan yani baahsan ee halkan maanta ka muuqda. Maxaa yeelay waxa laamiga marka laga reebo xataa dhirayn baa muuqata. Dhirayntu waxay qayb ka tahay magaalada quruxdeeda. Intaasoo keliya maaha, waxay qayb ka tahay xataa waxa weeye raxmadoo kale. Marka runtii waxa weye aad baan soo dhaweynaynaa, si guud iyo si gaaraba waa soo dhaweynayna, waxtar weyn bay noo tahay insha Allah.
Waxaa jira caqabado ay kow ka yihiin in dhirtii ari cuno.
Annaga xataa laftiga ganacsigayaga arrintaas saameyn weyn bay nagu leedahay. Sababto waxa weeye subaxdii waxaan imaanaa dukaamada iyadoo yani hortoodu ay wada xaar tahay, arigii hor fadhiyo. Marka runtii arrintaas waxaan isleeyahay dowladda hoose iyo dadka hantidan leh ariga leh arrintaas iska kaashadeen, kadibna arigaas xal ha loo sameyn oran lahaan. Markayna magaalada inay aada loo qurxinayo oo bilicdii magaalada waxa weeye ay si fiican u socoto. Si guud waxaan oran lahaa shacabku ha ilaashadeen bilicda iyo horumarka magaaladooda lagu sameynayo.
Shacabweynaha ee reer Puntland, gaar ahaan Garowe, inay ilaashadaan hantidan qaran, inay ilaashadaan. Mas'uuliyadda koowaad iyagaa iska leh, maamulka dowladda hoose ee Garowe iyagaa iska leh inay ka warqabaan, inay sameeyaan gaadiid u gaara dhirtan oo muxuu ahaa daryeesho oo waraabisa, iyo dad u gaara inay sameeyaan oo ay ka warqabaan, oo laamiyadoo kale ay ka warqabaan ee dhirtoo kale.
Ah guddoomiye xaafadda Halgan. Barnaamijkan cagaarinta ay degmadu wado waa barnaamij aan aad iyo aad ugu soo dhaweynayno haddaan nahay shacabka aan mas-uulka ah iyo anigoo ah guddoomiye xaafadda Halgan. Sidoo kalena ugu mahad celinayno degmada oo ugu horeeya maayarka oo mar walba u taagan laamiyo qurux badan iyo dhir qurux badan iyo deegaan qurux badan inuu noo sameeyo. Xaafad ahaan annaga mas-uuliyadda naga saaran waxa waaye inaan ilaalino laamigan. Waxaad ogtihiin baahi weyn baa loo qabay. Baahidii loo qabay qeyb ka mida ayay dhirtu ka mid tahay. Isku socodkii uu fududeeyey, adeegyadii looga baahnaa xaafadda hormariyey, amnigii, bilicdii, ganacsiyadii, kor u qaadistii. Dhirtuna waxay ka mid tahay quruxdii laamigu uu lahaa inay soo saadho. Bulshada xaafaddu waxay muddo badan ku buuqayeen intii laamigan la dhamaystiray in la helo cagaarintii. Nasiib wanaag maanta waxaan nasiib u yeelanay in laamigii la cagaariyey oo dhexdii iyo geesihiiba uu ka cagaaran yahay, taasoo ay jiraan caqabado badan oo dhirta hortaagan oo ah in arigii cunayo, geelii oo kale lagu sidaynayo, xoolihii ay dhibaato badan ku hayaan. Marka maadaama aan dhirta inagu leenahay baahi badan oo qabnay laamigan inaanu cagaarino, waxaan rabnaa mas-uuliyadda naga saaran oo guddoomiye xaafadda iyo guddiga xaafadda iyo bulshada degan Halganba inaanu ka qayb qaadan lahayn dhirtaan saan uga ilaalin lahayn wixii dhibaataynaya.
Reer Garow waxaan ugu baaqayaa laamiyada idinkaa iskale, anagu ma lihi, waa laydiin dhisa. Dhirta idinkaa laydin sameeyey, idinkaa harsanaya, qofka miskiinka oo dhiman baa harsanaya, kan curyaanka ba ku dadaala sidaad noogala qayb qaadan lahaydeen inay dhirtaasu noqoto dhir qurxoon oo baxda. Haddaydaan ka qayb qaadan, dee geedku waa noole, noolaha haddaad adigu noolayna wuu baktinayaa. Marka waxaan ku wacyigelinayaa bulshada xaafadda Halgan oo haddeer aan taagnahay inay nagala qayb qaataan oo dhirta ka celiyaan waxa wixii dayacayoo dhan inay ka ceshaan oo dhirta cunista la cunayo xoolaha ay ka waardiyeeyaan inay maxay tahay.
Ka arkaynay ee baraha bulshada wasaaradda deegaanka oo sheegatay inay barnaamijkan fulisay iyo dowladda hoose, bal shacab weynaha u iftiimi cidda fulisay barnaamijkan.
Barnaamijkan dowladda hoosaa fidisay oo dowladda hoosaa fulisay. Madaxweynaha markuu waddadan furayey geedka ugu horreeyey ee ka muday meesha waa la ogyahay. Wasaaraddu wax badan ay tiri ankeed waxaan idin siinaynaa maxay hayto dhir baan bixinayna xaafada baanu ka weyne, laakiin ama tii la keenay oo annagu Etoobiyaan ka dalbanay oo maayarku keenay oo habeennimadaan samaynayn inay yidhaahdaan annagaa samaynay, taas qalad weeye. Sababtoo ah waxaa la siiyaa qofka libintiisa. Maayarku aad buu mahadsan yahay dadaalka uu kula jiro inuu caasimaddu noqoto caasimadaha adduunka mid la mid ah.
Qaasim Muuse, warbaahinta caalamiga MMTV, Garowe.